Hayoy dooliga.
Waxaan maxay yihiin?
Ma oga waxay yihiin, waxaan maxay yihiin, ana xataa maxaan ka ogaa waxay yihiin. Kabtan Cilmiyaa iskeenay, war Cilmiyaa yimid. Haye, waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacad oo idinle isku soo dhaqad wanaagsan. Macnaha maanta muuqaalka aan idin hayo aasaas ah, soo dhawaada. Balse saaxiibayaal, inta aan u gudgelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, share garaysaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan. Qadiyadda like aad iyo aad muhiim noogu tahay. Marka qof kasta waxaan leeyahay inaad xaasidnimo ay qabtaan camalka xumayna ay u xumaynaysiin camal like-ta u saara macnaha ya. Bal muuqaalka aan idin hayo aan u gudagalno. War badan waa ay dhibaa aniga. Bal aan fiirsano TikTok oo caadi u caasiyoobay. Marka aan idin leeyahay TikTok aa caasiyoobay, ya wixii TikTok lagu yiqiin waa ogeedeen. Ma marka hore waxay iska ahayd gabarniiki hayso, wax saas oo adag, dhaqan xumo iska ah. Hadda laakiin TikTokgi ma maqli jirinoo hebel waa halaabay, balwaduu bartay ama heblaayo way halaawdo, kalaabiyada iyo meelahay ka tumataa ma maqli jirino. TikTok maanta wuxuu maroyaa inuu halaabo, caadi u halaabo. Aniga iyaan dheed xishood ma wici jirino. Xishooda inta wacay aan ku dacweeyey, markaasuu xishooda caadi wuxuu ii dhahay TikTok caadi u caasiyoobay, waa iga weynaaday, iga dhaaf. Taas waxaa markhaati ka ah muuqaalka aan idin hayo. Saddex muuqaal oo kala duwanaan reaction ka bixi doonaa. Bal horta aan isla daawano. Hayoy dooliga.
Waxaan maxay yihiin?
Ma oga waxay yihiin, waxaan maxay yihiin, ana xataa maxaan ka ogaa waxay yihiin. Innaa farjacnaa wa innaa argagaxnaa. Yaa arkag arkag ta oo laba nina.
Waxaan maxay yihiin?
Ana xataa maxaan ka ogaa waxay yihiin. Bahasha beledkan ku ogeyna baadiyaha may gaartay. Nimankan muuqaalkooda markaa fiirisid, xataa niman magaalada hal mar xataa yimid ama urkeeda magaalada ururkeeda xataa arkay maaha, baadiyay joogaan. Ya talow ad maxay ka rabaan? Macnaha ujeedada ay ka leeyihiin maxay tahay? Meelaha canabka ah lagu soo qoray yaa canaba. Marka labadooda eber waa TikTok maanta xaalkaagu eber waa. Haye, muuqaalka labaad waa muuqaal runtii aan codka ka xiray, sababtoo oo muusiga saaran waa muusig copyright ah, laakiin muhiimadda fariinta muuqaalkan uu gudbinayo aan waxaa rabnaa inaan wax ka bedelno. Bal aan muuqaalka daawano horta. Sida muuqaalkan aa aragtaan, horta ma xumo, waa nin shaqaysanayo. Anigana hadda ma raba inaan shaqadiisi ka waxyeeleeyo, laakiin dhaqan ahaan iyo xitaa nolosha environment ahaan, environment ba la jirno horta af Ingiriiska, af Ingiriiska laba dir kusoo batay maalin ba hal xabaa baxooye igu qaata. Macnaha deegaan ahaan waxaa laga yaabaa inuusan, maxaa la lahaa, fayadhowrka u wanaagsanayn. Horta muuqaalku waa muuqaal wanaagsan, laakiin maxaa looga baahnaa muuqaalkan? Waxaa looga baahnaa wiilkan xoogaa waxaan uu biyahan cabitaanka uu qasaayo in uu gashto gloves, sidoo kalena uu raadsado garaafo ama wax kale oo biyaha intuu ku qaado uu kula shubo bacda xoogaa, si loo fiiriyo, macnaha loo dhooro caafimaadka. Mararka qaar gacantiisii wax ka difqaya meesha dhex gelaayo, haddana gacantiisii lagu soo daraa waa dhex gelinaa, ma fahamti? Baaqulig yar oo biyihii uu kula shubayo bacdi ma lahan. Sidaas darteed mana rabo horta ninkaa dhalinyarada shaqaysanaayo inaan shaqadiisa ka waxyeeleeyo, laakiin waxaa la lahay see, maxaa la lahaa, xeere lagu xagtaa ma eed ilkana ku nabad galaan. See ninkan ku shaqaystaa, shaqadiisana ku socotaa, wixina ay ileen asaa soo bandhigay mogta. Annaga wixii ka horreeyey isaga soo bandhigistiisa ma ogeyn. Haddana saasoo tahay waxay ku qurxan tahay. Horta waa nin dhalinyaro ah oo hami leh oo shaqaysanaayo oo shaqa la'aanta waddanka ka jirta intay iska indhatiray shaqo samaystay, maasha Allah. Laakiin waxay ku qurxanayd in waxaan uu samaynayo, maadaama wax cabitaanka dad laga gadaayo, dad cabaayaan, in xoogaa la wanaajiyo, sababtoo gacmihiisa bidixda iyo midigta intaba waa ku wada qasooya, intuu wada geliyo caadi ugu soo bixinaya. Wixiina haddana inta private ma dhigina, public oo sii keeno, dad badana arkaayo. Commentayada dadka fiiri, 18,000 oo qofooda comment ka bixisay. Qaarkood waxay leeyihiin gacnahaaga dhaq mudane, qaar waxay leeyihiin maxaa la lahaa, saan sax ma ahan. Dadka dayaxdanuusha kamid dadka comment kasoo bixiy wuxuu dhaha rabbi iyo rasuul. Runtii gabar waxay leedahay 2 sano ay ugu dambeysay ka hor cabitaankooda, laakiin xilliga iskoolka aan joogay maalin kasta waxay ugu dhici jiray kulaha calool xanuun, ila bakteeriyadaana cunaya kulaha. Astaqfirullah. Kolley wax kastoo ay tahay, waxaan ku leenahay nin dhalinyaraha tahay, dadaal wacan, hore u soco, ganacsigaaga Allah ku barakeeyo, laakiin fayadhowrka wanaaji. Dad badanaa waxaa lahaa waxaan ka gedi doontaa, marka caafimaad ahaan nama wanaagsan. Muuqaalo kaloo waxaa jira oo isla bartiisa soo geliyey.
Laakiin anagoo tixgelinayna, sidoo kalena xushmaynayna ganacsiga ninka dhalinyarada, ma soo gudbin karno. Laakiin waxaan leeyahay, talada waxay tahay bal wanaaji. Sida xataa muuqaalka ujeedadan usoo qaatay waxay tahay dad kale oo ganacsigan leh oo biyahan gada ayagana muhiima u yahay. Marka aad samaynaysid, gacnahaaga xir, gloves xiro, maxaa la lahaa, weelka bacda aad biyaha ku shubaysid weel kula soo qaado, kula shub. Biyaha aa cabtid galaaska aa ku cabtid meesha ha ku naqin. Intaasba waxay u wanaagsan yihiin adiga nafsadaada, ganacsigaaga iyo dadka kale caafimaadkooda. Ka gudub. Marka maanta dhan wacdi kuma jiri karee, wacdi dadkan Sheekh Mustafa iyaa kala gaarayna. Bal haye.
Aan
Kabtan Cilmiyaa iskeenay. War Cilmiyaa yimid. Haye, ar Cilmiyow.
Gabayaa jalaqsano.
Haye, codkaan ii sheeg, codkaan inta ka keentaniyo, codkaan codka ruuxaanta kaa dhex hadli jirta miyaa talow? War kabtan Cilmiyaa iskeenay. Aniga maalmahan Cilmi waa ka aamusanaa, mogta kabtiisa ma gashanayn. Alexander Cilmi asoo roorayo markaan imaade. Bal haye.
Dhuuxeeda qurux badan miyaan doob ahayno.
Markaan Cilmi fiiriyey, ruuxaanta ka dhex hadashay aan arkay, heesta siday u qaaday aan arkay, Cilmi waxaa ku dhex jira ruuxaantii yaan ku tilmaamaa talow. Ya fanaan fanaan dhaafayaan le. Macnaha muuqaalkan, saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nagu qaata, asxaabay, muuqaalkan muuqaal aan xilli ruuxaantayda ay kacsaneed aan soo afuufay uu ahaa. Marka muuqaalkan mid lama intaan ku kulmi doonno, waxaa idin leeyahay isma dhaafna, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda Markaska Sheekh Cali Suufi.